Gudubno yani isla su-aashaa su-aal u dhow, yani waxaa jirta yani afcaal ka dhacda, yani ama dhacda yani shiicada inta badan ka dhacda maalintaas, yani afcaashaas diinta maxay ka qabtaa, yani maalinta ay sameeyaan?
Shiicadu calayhi min Allahi maa yastaxiq, waxaa weeye shareecadii islaamka asal ahaan ayay wada dooriyaan, kulligoodna waxay u turjumaan dhan diintu aysan ugu talagelin, bal abcad min dalika gaadho, qur-aankay taxriifiyaan oo qur-aanka macnihiisa ayay bedelaan, xataa wasala bacduhum, qaarkood xataa faatixada inay macnaheeda taxriifiyaan oo ay bedelaan ay gaadheen, oo ihdina siraat almustaqiim ay ku fasirayaan inuu Cali yahay radia allahu canhu wa ardaah. Marka maadaama halkaa ay gaadheen oo diintii bedelayaan oy taxriif wadaan, ilaahayna subxaanahu wa tacaala diintan uu ku maaragtay ilaaliyey culimmadii iyo maarata dadkii ahlu khayrka ahaa, ahlusunna waljamaaca, ee diintan xifdiyey ee isaaniidda kusoo kala qaaday tafsiirkeeda iyo axaadiista nabiga caleyh afdal salaatu atama tasliim, ayay waxay rabaan mar kasta inay tashwiish ay ku furaan. Ciladu marka meeshay salka ku haysa waxaa weeye markii khilaafadii Mucaawiya ay dhacday oo ilmo Cali, Xasan iyo Xuseen baraalle ay ku ahaayeen, oo Mucaawiye ay beeca la wada galeen, sida Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar iyo Ibnu Mascuud iyo keyrkoodba ula galeen Mucaawiye maaragtay beecada. Markii asagii meeshu ka baxay, wiilkiisi baa xilka qabtay. Saxaabada qaar fara badan oo kamid ah oon ahayn keliya aalulbeyt yaa hawshii diiday. Markii ay diideen ayay qaarkood meeshii iskaga tegeen, qaarkood Madiina iskaga laabteen. Kadibna Xuseen ayaa Ciraaq iyo uga yeedheen qolyo, qolyihii fitnadan shiicadu ay ka dambeysay. Saxaabada qaar kamida, Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar iyo Ibnu Mascuud iyo Ibnu Zubayr iyo Cabdillahi Ibnu Zubayr iyo qaar fara badan waa kala teliyeen. Xataa walaalkii oo Maxamed Ibnulxanafiya waa kala teliyo, wuxuu ku yihi: "Arrinkaa iska daa, Xuseenow, oo ha aadin Maka." Laakiin qadar ilaaha meesha ka soo socday, Xuseen halkii ayuu aaday. Kadibna way dileen Xuseen. Xataa salafka ummadda mid kamida intay u yimaadeen ay ku yidhaahdeen: "Daksiga in la dilo xukunkiisu waa maxay?" Oo uu ku yidhi: "Waxaad disheen rasuulka caleyh afdal salaatu atamasiin wiilkiisii awoga u ahaa, gabadhiisu u dhashay, markaasaad ay weydiinaysaan xukunka daksi." Marka halkaasay gaadheen, way dileen Xuseen. Markii ay dileenna kadibna waxaa weeye fitnada ayada ah eed aragtay ee Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo saxaabada kuwii ugu fadli badnaa ay ku caayayaan, ummahaatulmu'miniin oo zawjaadkii rasuulka ahaa caleyh afdal salaatu atama tasliim ay ku aflagaadeynayaan, nusuustii qur'aaniga ahayd ay maaragtay ku inxiraafayaan, ay ku bedelayaan, ayaa waxay la gashay maalinkaa asaga ahaa inay dhahaan waa maalinkii maaragtay Xuseen la dilay, annaguna maanaa dilin ee waxaa dilay Ahlusunna Waljamaaca, oo tuhmadiina ay soo wareejiyaan. Ficlan maalinkaa waa la dilay Xuseen radia allahu canhu wa ardaah. Maalinkii Caashuuraa baa la dilay, bisha Muxaram, sanadkuna uu ahaa 61-kii hijriyada. Ayaga ayaana dilay, ayaga ayaana shirqoolay. Ballankii ay u qaadeen ay ahaa halkan aan khilaafo ka oogeynaa, aan dowlad ka dhisaynaana, way kaga baxeen. Marka dembiga ayagu ay galeen ayaa waxay ka dhashay inay dhahaan maalinkii aan weyneyneynaa. Xuseen binu Cali radia allahu canhu aabihiisu u jeclaa khulafaa raashidiin, wiilal fara badanoo wuxuu lahaa saxaabada khulafaa raashidiin ugu magac daray, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan buu lahaa.
Yani jacayl awgeed.
Jacaylu u qabay Cali ayuu magacyadaa u bixiyey. Kadibna magacyadii kuwii magacyadaa uu u bixiyey Xuseen bay la dileen. Xuseen markay dileen ayay Abubakar binu Cali iyo Cumar binu Cali iyo Cuthmaan binu Cali dileen. Xasan binu Cali radia allahu canhu wiilashiisa wuxuu u bixiyey Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, fadliga uu u hayo khulafaa raashidiin saddexdiina ka horeysay iyo maaragtay qirsaansho uu qirsan yahay Cali iyo Xasan iyo Xuseenba fadliga ay lahaayeen. Markii saddexdoodaa la waayey, Cali ummadda inuu fadli badnaa layskuma hayo. Markii Cali meesha uu ka baxay, casharata mubashiriin biljannana ka baxeen, Xasan iyo Xuseen fadligooda lama diidano. Laakiin shiicadii wixii oo dhan ba intay luqunjo baadhaan ayay shareecadii kaloo dhan duminayaan. Xataa saxaabada ridwaanullahi calayhim cadad yar oo lix meelaha mooyeen inta kale oo dhan ay maaragtay gaalaysiinayaan. Min huna waxaa ka dhalatay, maadaama Xasan ay dileen calayhi min Allahi maa yastaxiquun, in ayagiina maalinkii lagu cadaabay, maalinkii Ilaahi subxaana wa tacaala loo soomi jiray ayay isjirdilayaan oo laba shafka garaacayaan oo halkaa isku tooriyeynayaan oo qaarkood dhiig ka daadanaya, bal qaarkood uu dhimanayaa, ayaga oo le waxaan ugu dhowaanaynaa Xuseen.
Xuseen baan ugu dhawaaneynaa ayaga oo leh. Waxaa weeye arrinka asaga ahana saxaabada ridwaanullaahi calayhim way wada noolaayeen, walaaladii way noolaayeen, aalubeytkii way noolaayeen, bal Ibnu Cabaas xabru haadihi lumma wuu noolaa. Markii ay Xuseen dileen cidna maysa dhihin maalinkii Xuseen la dilay maalin maaragtay wax la sameeya ha laga dhigo. Sharcigii sii jiray maalinkaa in la soomi jiray oo ku beegmay mooyeen, wax kale oo layidhi ha la sameeyo ma jiro. Marka arrinkaas waxaa weye waa arrin ay sameeyeen. Sidaa awgeed maalinka Caashuuraa waa bayna alibtidaaci walitibaac. Dadka qaarna bidcay la yimaadeen, qaarna rasuulka caleyh afdal salaatu atama tasliim wixii laga dhaxlay in la soomo ah ayay la yimaadeen. Marka shiicada iyo firqat alaxbaash iyo ciddii la halmaanta waxay sameeyeen maaragtay maalinka asaga ah waxay ka dhigeen maalin halkaa la aado oo qabrigii Xuseen la tawaafo oo la isku dildilo, halka Ahlusunna waljamaacana yidhaahdeen maalinkaa waan soomaynaa, hala sooma yidhaahdeen, sida rasuulku yidhi caleyh afdal salaatu atama tasliim, saxaabadiisuna ay samayn jireen. Min huna ayay saxaabadu rasuulka waxay weydiiyeen: maalinkaa yahuudi nasaaraa soomayse, inagu maxaan maalinkaa keliya u soomaynaa? Miya inaan khilaafna sax ahayn? Nabigu wuxuu yihi caleyh afdal salaatu atama tasliim, haddii aan noolaado sanadka soo socda waxaan soomi doonaa maalinka ka horeeya oo Taasuuca ah. Taasuuca iyo Caashuuraana saan wada garanayno, daawadayaashu ay garanayaan, danta laga leeya waa maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aadu. Haddana waa farahay nagu soo haysaa oo maalinkii Caashuuraa waa Sabtida, Taasuucaana waa Jumcada. Marka waa in la soomo labadaa cisho, wadar muslimiintu meelay joogaan, bidcada shiicada iyo dadka la halmaama ee wadaana laga dheeraado. Wallahu aclam.